Dowladda Imaaraadka Carabta oo noqotay dowladdii caalamka ugu horreysay, sidoo kalena Muslim ah, ee gargaar caafimaad la gaarta Israa'iiliyiinta waxyeeladu ay ka soo gaartay gantaalaha Iiraan ay ku garaacayso magaalooyinka Israa'iil. Haddaba sidee dowladaha Islaamka ay uga falceliyeen arrinkan? Maraykanka oo markii ugu horreysay Qaramada Midoobay dhexdiisa kaga dhawaaqay in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso oo gobolka dhibaato weyn ku haysa, waa Bariga Dhexe eh. Sidee haddaba Maraykanka arrintan uu ugu dhiiraday? Netanyahu oo booqasho ku gaaray qaar ka mid ah xarumihii ugu muhiimsanaa dowladda Israa'iil ee ay markaasi Iiraan gantaaladeeda ku garaacday oo ay basbeelisay, iyo Iiraan oo qabatay laba nin oo jaajuusin sirdoonka Muusaad ka tirsan. Xogahaas ayaa rabaa inaan muuqaalka ku faahfaahiyo. Like saar haddii uu kusoo gaaro daawade muuqaalka yaga. Waxaan kaa codsanayaa si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro adigoo oon like saarin in aadan ka tegin janalkan, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay noqonaysaa daawade dowladdii ugu horreysay ee Muslim ah, sidoo kalena ah dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee gargaar caafimaad inta qaado geysa gudaha Talaabiib ee Israa'iil. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii ay Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda uu cirka isku shareeray, labada dowladoodna ay gantaallo isku garaaceen, dhanka shicibka Israa'iiliyiintana dhibaato xoog leh ay ka soo gaartay gantaallada Iiraan ee markaa ku weerarayso xarumaha dowladda iyo xarumaha kale ee xasaasiga ah ee ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil laftirkeeda waxa ay dhaawacday oo ay dishay Iiraaniyiin fara badan gudaha Iiraan, iyada oo gantaallo ku beegsanaysa xarumo dowladeed iyo xarumo shacab intuba. Laakiinse Imaaraadka Carabta waxaa la qumanaatay in ay marka horeba saaxiib iyo walaalba ka dhigtaan Yuhuudda, waxaana ay diyaarad ka buuxiyeen gargaar bini'aadamnimo kiisa ugu qiimaha badan. Waxaana intaa kadib diyaaraddii oo buuxda, sidoo kalena dhaqaatiir ay saaran yihiin, la geeyey gudaha Israa'iil. Waxaana sidaa kadib gargaarkii la wareegay madaxda dowladda Israa'iil si gargaarkan caafimaad loo gaarsiiyo goobaha caafimaad ee lagu dabiibayo dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay gantaalaha Iiraan. Sidoo kale Imaaraadku wuxuu noqonayaa dowladdii ugu horreysay ee Muslim ah ee sidaasi samaysa, iyada oo shacabka Iiraan ay u baahan yihiin gargaar caafimaad ayaa Imaaraadku Carabtu marnaba ku dhiiranin in diyaarad shixnad caafimaad wadda middan hadda Talaabiib uu ka dejiyo oo kale in Tehraan uu ka dejiyo. Arrintan oo muujinaysa in Imaaraadku Carabta si toosa ay ula safan yihiin dowladda markaasi Yahuudda. Si kastaba ha noqote ee hore ayay u ahayd markii madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta uu la hadlay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud, waxaana intaa kadib uu uga tacsiyeeyey dhibaatadii ka gaartay weerarkii Israa'iiliyiinta, balse marnaba Imaaraadku ma cambaareynin duulaanka Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan. Waxaana hadda caddaatay in Imaaraadka Carabta uu yahay mid ka mida dowladaha ay sida tooska ah saaxiibka dhow u wada yihiin Israa'iil ee markaasi ka mida dowladaha Muslimka ah, haddana Carabta sheegta. Waxaana shixnadan gargaarka ah ay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee si toosa u gaarsiisa. Inta badan waxaa lagu xantaa in uu yahay wakiilka Israa'iil ee dhanka Afrika, maxaa yeelay xiriirada uu la samaystay Itoobiya iyo waddamo kala duwan oo qaaradda Afrika ah, iyo dhibaateynta uu Imaaraadka ku hayo Soomaaliya iyo Suudaan iyo waddamo kale oo Afrikaan ah, dhammaantoodna uu ku jiidayo colaado iyo burbur si guud ahaan goobaha istaraatiijiga ee waddamadani ay Imaaraadka iyo Israa'iil ay markaas si toosa ula wareegaan. Si kastaba ha noqote ee soo bandhigidda hadda Imaaraadka uu soo bandhigayo wejigiisa saxda ah, wakiil Israa'iil inuu yahay, ayaa hadda waxaa ka falceliyey dad badan oo Muslimiin ah, waxayna aad uga xumaadeen maanta waxa uu sameeyey Imaaraadka oo ah in gargaar bini'aadamnimo uu la gaaro Israa'iiliyiinta, xilli dadkii Iiraaniyiinta ee gardarrada weerarka ah lagu qaadayna aanu wax gargaara gaarsiin, maadaama dad muslima ay yihiin. Aad ayaana runtii waddamada Islaamka dadku inta badan ay ula yaabeen arrinkan.
Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay waddanka Maraykanka, haweeneyda la dhaho Dorothy Shea, waxa ay ka dhawaajisay hadal ka nixiyey kulankii Qaramada Midoobay ambaasadooradii markaa ku sugnaa. Dorothy oo ah wakiiladda waxay sheegtay in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso, dowlad gobolka Bariga Dhexe ka wada rabshado iyo sidoo kale colaado, taasoo dabcan gobolka oo idilka dhigtay gobol amnigiisu aanu wanaagsanayn, nabadda aad looga cabsanayo, baqdin xoog lena dadku ay ka qabaan. Sidoo kalena Dorothy waxa ay si taa la mid ah ugu eedeysay dowladda Iiraan oo ay ku tilmaamtay in ay tahay qoftaas iga gaabi dhan sax maya iga gaabi dhan oo qararta weli ku haysa in ay dowladda Iiraan tahay dowlad argagixiso gobolka Bariga Dhexena dhibaato iyo nabad darro markaa ka wada. Laakiinse waxa aad loola yaabay sidee wakiiladda ama ambaasadooradda Maraykanka ee UN-ka fadhida ay hadalkan ugu dhiiratay in ay ku tiraahdo Israa'iil. Sida warbaahintu hadda ay tabinayaan, Dorothy Shea afka ayaa ka dafay sida saxda ah ee kelmadda ah in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso gobolka Bariga Dhexe markaa fawdo ka wada oo amniga gobolka Bariga Dhexe halis ku ah. Waxa ay hadalkaas la rabtay ayaa la yidhi in dowladda Iiraan ay ku tiraahdo, laakiinse hadalkii ayaa waxa uu ka soo fakaday Israa'iil inay tahay dowladda dhibaatada ka wada Bariga Dhexe. Saas la ajligeed markii ay aragtay inay dhiiqada ku dhex jirto ayaa isla markiiba waxay tiri sidoo kale Iiraan waa dowlad saasa oo argagixiso ah, dhibaato gobolka ka wada oo amniga gobolka iyo nabadda gobolka khatar ku ah. Marka waxaa la leeyahay waa markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka uu UN-ka ka dhex dhaho hadalkan, yacni uuna uurka markaa ay ku qarin jireen. Markii hore banaanka maysa soo dhigi jirin, laakiin maxaa la yidhi wax mararka qaar uurkaaga aad ku qarsanaysid oo ku qarinaysid oo gardarro aad og tahay ayaa afka kaa soo dafa. Si public ah ayay Dorothy Shea ugu eedeysay dowladda Israa'iil inay tahay dowlad argagixiso oo amniga markaa Bariga Dhexe dhibaato ku ah, qalqal ka wada, yacni waxa hadda socdana ay mas'uuliyad darrada markaasi ay ku dhalatay Israa'iiliyiinta. Waxaana hadda warbaahintu ay aad ula yaaban yihiin Maraykanka sidii uu isaga dhaqi lahaa hadalkan. Maraykanka inta badan waxaa aad loo arkaa madaxdooda inay si dhammaystiran gar iyo gardaraba u sheegeen inay difaacayaan Israa'iil. Meelaha fagaaraha ahse markii ay yimaadaan waxaa ka soo dafa afka waxa ay uurka ku qarinayaan. Tusaale, afhayeenkii Joe Biden ee markaa Aqalka Cad, kaasoo mar sheegay in Israa'iil ay geysatay dembiyo dagaal, asagoo afkii ay markaa ka soo daftay, kadibna uu ku hoos qariyey in Israa'iil aysan dembiyo dagaal geysanine ay Gaza markaa iyadu isdifaacayso. Wadiifa ay noqoto dhammaan madaxda Yurub iyo madaxda markaasi Maraykanka waxa ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay tahay dowladda difaacaysa ayaga, oo Israa'iil ay ka difaacayso dadka muslimiinta ah, kuwaas oo markaa rabaan inay burburiyaan dowladaha reer galbeedka ee aan muslimka ahayn ee iyagu dhisan. Saas la ajligeed waxay aaminsan yihiin haddii Israa'iil meesha ay ka baxdo in dowladaha muslimiinta ay si toosa dowladahan ula wareegi doonaan. Waxayna madaxdooda doorteen gar iyo gardarraba in markaasi Israa'iil la difaaco, qaladkeeda la difaaco, saxnaanteedana la difaaco. Waana sababtaas maanta uu ay u sheegtay Dorothy Shea inuu afka ka soo dafay oo ay Israa'iil dowlad argagixisa ku tilmaamtay, maadaama ay ogtahay uurka inay qaldan tahay, dowlad argagixisana ay tahay. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya, Netanyahu waxa uu booqday xarunta Weizmann la dhaho iyo xarumo kale oo dowladda Iiraan ay gantaallo ku burburisay oo ay dambas ka dhigtay. Xarumahan uu booqday waa xarumo cilmi baaris dhanka milatariga ah, xarumo dhanka sarifka lacagaha qalaad oo balaayiin dollar ee Israa'iil ku weysay. Dhammaantood xarumaha maanta uu si kadis ah u booqday goordhoweyd waxaa burburisay dowladda Iiraan, waxayna noqdeen bartilmaameedyo sax ah. Sidoo kalena waxay noqdeen xanuun gaaray Israa'iil, maadaama iyadu ay weerar ku qaadda Iiraan in aysan jawaab waafi ah Ama jawaab yacni hooseysa aysan ka helin, si fiican markaa loo xanuujiyey. Netanyahu intii uu goobta ku sugnaa wejigiisa waxaa laga arkay inuu aad runtii uga naxay khasaaraha intuu la egyahay. Muddadii uu weerarka socday Netanyahu laba mar ayuu soo baxay. Martan ka horreysay oo uu booqday xaafad ka mid a xaafadda Bedyam oo uu arkay khasaaraha gaaray, iyo markan oo ah goobtan la dhaho Weizmann oo ka mid ah goobihii cilmi baarista military ee lagu waday ee markaa kabaya ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan ayaduna waxa ay goor dhoweed ku dhawaaqday laba ka mid ah basaasiintii Mossad inay gacanta ku dhigtay, waxaana raggan la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka Mossad. Labada nin ayaa la sheegay in ay basaasayeen xarumaha ay inta badan joogaan saraakiisha ugu sarsareysa ilaalada kacaanka ee militariga Iiraan. Waxaa kaloo jirta dhammaan dowladda xarumaheedana inay sawiraan ka qaadayeen iyo goobaha xasaasiga ay yaalaan nidaamyada difaaca iyo gantaalada halka laga rido iyo halka ay ku keydsan yihiin. Xogahaas waxay u diri jireen, ayay Iiraan sheegtay, dalka Jarmalka. Xarun halkaa ku taalla oo sirdoon oo Jarmalku leeyahay ayay ku dhici jirtay. Kadibna waxaa bangiga akoonkooda oo dibadda ka furan, weliba Jarmalka ka furan, ayaa loogu ridi jiray lacag 2,000 oo doolarka Maraykanka ah mid kasta marka uu xogta gudbiyo. Mid ka mid a raggan la qabtay galabta ayaa waxa uu qirtay inuu falkaas sameynayay. Dhacdadan qabashada labada nin waxa ay ka dhacday galbeedka Iiraan oo ah xadka Ciraaq ay la leedahay, iyada oo raggan intooda badan la tuhmayey, muddana lagu daba jiray ilaa ugu dambeyn gacanta lagu dhigo. Inkastoo ay isku dayeen, sida xoguhu sheegayaan, inay baxsadaan, haddana waxaa lala qabtay dhammaan qalabkii ay adeegsanayeen. Dhinaca kale, Iiraan waxay soo saartay amar ay dul dhigayso ragga Mossad u shaqeeya ee droniska iyo alaabaha kale u ridaya, waxayna ku amartay in si dhammaystiran ay isku soo dhiibaan ilaa Juun 26-keeda, wixii ka dambeeya ay ciqaab daran la kulmi doonaan. Si kastaba, Iiraan sirdoonkoodana Israa'iil ayay ka qaraabanayaan. Netanyahuna wuxuu ku jiraa xaalad ah: "Ilaahayow, maxaa ii geeyay Iiraan?" Iiraanna waxay tiri: "Wax walboo dhacay, dhibaatadii isoo gaartay magdhow ayaan ka rabaa." Dagaalkana wuxuu yahay midba maalin maalinta ka dambeysa runtii ay kasii darayso. Goobo xasaasi ayay Iiraan maanta ay duqaysay. Goobahaas waxaa ka mid ah Xayfa, meelo ku yaala xaruntii kiniisadka ee baarlamaanka markaasi ee Jerusalem, iyada oo dhinaca kale Iiraan Israa'iil ay ku eedeynayso Iiraan gantaallo culculus oo madaxyadoodu sideed qaybood u qaybsamayaan si dhowr bartilmaameed ay u qarxiyaan inay adeegsanayso, waana sababta keentay khasaaraha burburka Israa'iil inuu kor u kaco. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelkan subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.